Laakiin hadduu jumcadii laga fasaxay iyo isu imaadkii iyo khudbadii iyo inuu soo kaco iyo inuu soo qabaysto iyo in haddii laga fasaxay, meel alla meeshuu jooguu salaaddii duhurka ku tukanaya oo afar ragcadood. Waa ra'yiga jumhuur ahlilcilmi ay qabaan.
Waa badel canha buuri Abu Khaalid Alkhatiib, laakiin anna waxaa le alciidu badalun can aljumca. Bedel bedel ma nin baa bedel waayahay? Warkaanaad fahanteen bay la tahay. Waa masale muhiim jiddan, fahma hawsha iyada ah. Falsafadan yaan laidinku wareerin, shareecadu sida intiri la socda, laakiin warkan raba caamada in lagu dago iska ilaaliya. Ha la ogaado oo wixii khilaaf ahaa ee khilaaf salaf ka dhexdhacay ama horreeyey wax la baabi'in kara ma aha, lianna almadaahiba laa tamuutu bimowti asxaabiha. Xilligii saxaabada wixii khilaafiha weligii waa khilaaf ilaa qiyaami saaca. Marka haddaad wadaad tahay oo adu ra'yi qabta, waxba ha isdayrixinin, ha isxeejinin, ha rafaadin. Masaladan bir kuma goyn kartid. Waxaase anna wuu nagnaglayn, adna waad nagnaglayn un. Soomaali nin kale nin laga xiga ma jiro, ma tamiso maaha, soo sidaa maaha. Ha daalin, si edeble oo isluble u hadal. Kuwa caraatamahayo aniga iyo durxulay aan arkayo ku mashquuli maayo. Hadda cimirna waan joogaa, cirra way igu taallaa, waxba la tirsan maayo. Laakiin waxaan u sheegayaa keliya masalada inaan bir lagu goyn karin, masale khilaaf ahaydna aan weligeed la rafcin karin. Soomaali maanta nimay u xidhxidhan tahayna ma jiro. Aniguna marti baan u ahay, idinkuna marti baad u tihin, ma tamise maaha. Marka goobanimadan yaa laga tegay. Maxay dhaheen qolada Soomaalidu? Waa la dogsane, yaan la dacaroonin.
Laakiin hadduu jumcadii laga fasaxay iyo isu imaadkii iyo khudbadii iyo inuu soo kaco iyo inuu soo qabaysto iyo in haddii laga fasaxay, meel alla meeshuu jooguu salaaddii duhurka ku tukanaya oo afar ragcadood. Waa ra'yiga jumhuur ahlilcilmi ay qabaan.
Diinta ka soo heli maysaan, diinta ka soo heli maysaan. Nin jumco tukan kara oo jumco waajib ku ahayd ayaa duhur tukanaya, ma soo helaysaan? Soo helaysaan? Hala keeno nin jumco ay waajib ku ahayd xaggana tukan karo oo ka gaari kara jamaacadii masjidka ka gaari kara oo imaamka la tukan kara iyo khadiibka la tukan karaa duhur iska tukan. Waa mas'ala laa asla laha fi ddiin, laa kitaaban walaa sunnatan walaa ijmaacan walaa qiyaasan walaa usuul walaa qaacida kuliya. Bal waa maxay? Waa khilaafu shariica aslan. Hawshaa iska ogaada. Wadaad waxay ku odhan haddaad cidda tukato oo jumcada aad iman weydo, jumcada kusoo tukan weydo, duhur iska tuko. Waa diin la'aan wey. Ana saan aaminsanahay, waa bidcu fi ddiin. Ka soo hela, keena. Haddaad leedihiin Shaafici baa yidhi ama Axmed baa yidhi ama waa hawl cusub, taas ana kama niqaashayo. Laakiin maxaan ka hadlayaa? Daliilu kitaabi wa sunnati walijmac wa qowli saxaabati wasalaf. Keena, ma jirto, laa yuujad. U fiirsada waxaan ka hadlaaya. Duhur yuu ka asaxaa ninka jumco waajib ku ahayd oo duhur yuu ka asaxaa markuu ka gaari waayo. Idaa lam yatamakan min aljumcati ayaa duhur bedel ka noqdaa jumco. Laakiin jumcadu masaajidka laga aadaamahayo oo laga khudbaynhayo oo laga dinaahinhayo ayaan darmuus intaan iska dhigto oon istawi walaa takhtab islaanta ku dhahan tukanaya duhur, xagee ku taallaa? Beenta ummadda ma ka daysaan? Ra'yiga saliimka waxaa weeye ee wajiha noqon min xaytu alijtihaad noqon kara sida Xanafiyada, aljumcatu waajibatun walciidu waajibun. Laba waajib isma ridahayaan, isku waqtina ma aha, ha la kala socdo, dhanahay kala cabaysaa, midna shilaaba ha u aroro, midna Doollo ha u aroro wey iyo bullaale ka soo cab, waxba iskuma xidhno. Waa war la fahmi karo. Warka Shaafici waa la fahmi karaa. Intiina magaalada joogtana tukada oo jumcadu waa idin saaran tahay, duhurna idinka asixi maayo. Hee, dadkaas reer tuuloodkay fofogna horaanba jumcay rafaad ku qabeene, ciidna waa tuka soo celi mayna, iyaguna haska ruqsaytan, waa la garan karaa, waan ka niqaashi karna, laakiin waa macquul. Laakiin halkan sigiskaad ii fadhidaa iyo Bilaal iyo Alamiin baad ii fadhidaa, shaah baa ku bunki baad cabaysaa, khudbadii baa soco jumcadii, duhur baa iga asixi. Diin cusub weeye, ogaada. Walaa yajuusu bilijmac ihbaatu Maa laa nadiira lahu fi shariicati ila bidaliil, la bilijtihaad wala bilistinbaad. Hadalkaygu marka risaalada la qorayo aad buu u yaryar yahay, marka inaad faham weydaan baan ka baqay, laakiin hadda inaad fahanteen baan umay intaan hadda. Yani faina daliilka khaaska wuxuu ku yimid fi ana salaata ciidi laa tasqut biha, cafwan, faina daliil alkhaas qad qaama cala alisqaat. Daliilkii khaaska ee ku yimid alciidayn cinda ijtimaacihima biljumca ayaa wuxuu tusay in ciiddu ay jumcada ridayso, sawaun qiila bicadami wujuubi alciidi aw biwujuubiha. Waxbaa kale au bixin marka iyadaa. Markaa daliilka khaaska ka hadlaysa kama niqaashaysid wujuubu lciidi aw cadam lwujub, inta ka hadli maysid. Wa qiyaasuhum manquudun. Qiyaaska maxay qiyaasteen? Maxay yidhahdeen? Waa laba salaadood kulmay, ciid iyo jumco waa kulmeen, idan isma ridahayaan. Sida markay kulmaan ciid iyo duhur, ciid iyo duhur hadday kulmaan isma ridahayaan. Maalin sabti ayaynu ciidnay, ciiddii baa la tukani, duhurna waa la tukan. Sidoo kale jumcaan ciidnay, ciiddana waa la tukan, jumcana waa la tukan. Qiyaaska somayna soo maray. Wa qiyaasu manquudun, qiyaaskooda waxaa lagu burinayaa bisuquuطi duhri biljumucati. U fiirsa hadda, fii gayri yowmi alciid, maalinkan ciidda aysan jirin oo khamiis iyo sabti iyo axad iyo cafwan maalinkay cafwan maalin jumco ah oo aysan ciid ahayn, oo ciidulfitrna ahayn, ciid carafana aan la joogin, hee waxaa kulmaaya duhur iyo jumco. Duhurku waa dhacaa, jumcadu ku dhacaa, soo ma? Falsafadii isku hayn wadaaduha ima khusayso, ma duhur baa asala, ma jumca asala, ma salaad mustaqila, mise hawlaha idinka idiin taalla. Laakiin duhur waa dhacay, booskana waa ka baxay, waxaana riday jumca riday. Masale kale idinku daro muhiim halkaa marka la marayo. Dad hadda ma soo maraynay, waa masale muhiim jiddan ah, iska ogaada. Dad hadda waxaan soo maraynay jumco aysan ku waajibaynin, kalmusaafiri waannisaa'i waalsibyaani waalcabiid waman laa yasmacu nidaa. Shantaas, shanta ayaga ah waajibkooda muxuu ahaa? Waajibka saaran duhur buu ahaa. Hadday intay soo maqiiqaan ay jumca tukadaan, duhur waa dhacay. Matami soo maha? Duhur xaggee aaday? Waajibka maxaa riday? Waajib buu ahaa, fardu caynkii saaraa muxuu ahaa? Haddaan ahay haweeney ama aan ahay muxuu ahaa musaafir ama aan ahay mariid ama aan ahay addoon, maxaa i saaraa? Duhur baa waajib igu ahaa. Salaadan Ilaahay isaarin baan tukaday, salaadiina waxay riday wuxuu Ilaahay isaaree waajibkaa. Ka jawaaba. Waa badel canha buuri Abu Khaalid Alkhatiib, laakiin anna waxaa le alciidu badalun can aljumca. Bedel bedel ma nin baa bedel waayahay? Markaanaad fahanteen bay la tahay. Waa masale muhiim jiddan, fahma hawsha iyada ah. Falsafadan yaan laidinku wareerin. Shareecadu sida intiri la socda, laakiin warkan raba caamada in lagu dago iska ilaaliya. Ha la ogaado oo wixii khilaaf ahaa ee khilaaf salaf ka dhexdhacay ama horreeyey wax la baabi'in kara ma aha, lianna almadaahiba laa tamuutu bimowti asxaabiha. Xilligii saxaabada wixii khilaafiha weligii waa khilaaf ilaa qiyaami saaca. Marka haddaad wadaad tahay oo adu ra'yi qabta, waxba ha isdayrixinin, ha isxeejinin, ha rafaadin. Masaladan bir kuma goyn kartid. Waxaase anna wuu nagnaglayn, adna waad nagnaglayn un. Soomaali nin kale nin laga xiga ma jiro, ma tamiso maaha? Soo sidaa maaha? Ha daalin, si edeb leh oo isluub leh u hadal. Kuwa caraata maayo aniga iyo durxulayaan arkayo, ku mashquuli maayo. Hadda cimirna waan joogaa, cirra way igu taallaa, waxba la tirsan maayo. Laakiin waxaan u sheegayaa keliya masalada inaan bir lagu goyn karin, masale khilaaf ahaydna aan weligeed la rafcin karin. Soomaali maanta nimay u xidhxidhan tahayna ma jiro. Aniguna marti baan u ahay, idinkuna marti baad u tihin, ma tamise maaha? Marka goobannimada ayaa laga tegay. Maxay dhaheen qolada Soomaalidu? Waa la dogsane, yaan la dacaroonin. Marka taa iska ogaada, dadkaa shanta ama afarta ah duhur baa waajib ku ahaa calaa ra'yi ljumhuur baan la ku hadlaya, la socda.
Wadaadihii afartaa iyo atbaacdoodii baan la hadlaaya, iyo kuwa markay dan leeyihiin ku maxaabsada. Miyanu isbaan qolyaha marka salaaddii waajib ku ah inay ka tagaan baa u bannaan oy soo tukadaan salaadaan waajib ku ahayn, duhurkina uu sidaa ku dhaco farducaynkoodii ahaa, farducaynkoodii ahaa. Halkaa marka waxaa ka soo baxay qad yasqutu adcafu, qad yasqutu alaqwa biladcafi. Shay xaqaada inaad tukatana ay kuu bannaanayd, inaad ka tagtana ay kuu bannaanayd, ama sunnaba kuu ahaa, marka la fiiriyo yaa waajibkaadii intaad uga soo tagto yaad asaga samayn, isagana kaaga filay. Haddaad ii mithaaliyey lugaha in la maydho iyo in la masaxo, ka warramo almasxu cala alkhufayn iyo ghaslu rijlayn. Ghuslu rijlayn yaa xoog badan? Haddaan khufayn qabana waan masixi. Adimada dhaqitaankoodii waajibkaa muxuu ku dhacay? Almasxu cala alkhufayn buu ku dhacay. Kee xoog badan xagga xukunka iyo adilada ku timid baabka lugaha in la dhaqayo iyo masxu lkhufayn? Ma sinno, ma sinno, laa ijmaacan walaa qiyaasan bayn sinnayn, walaa dalaa'ilayn sinnayn. Lianna almasxu cala alkhufayn ninkii inkara ma takfiirinaysaa? Maxaa u tabdiicinaysaa ninkii lugaha in la dhaqo waajibma waad takfiirinaysaane? Arkaan lwuduu markaad maraysaan waxaa ka mid ahee guslu arrijli ila alkacbayni. Ninkii yidhahda waajib ma aha sideeduba, maxaad ka leedihi? Ya ninkii sidaa maxaad ka leedihiin? Maca qiyaami alxujati waddalaa'ili calayhi waad gaalaysinaysa. Waa xukm macluum min addiini bidaruura. Xaaladan dana tafsiil baa gelaya markuu cagtu ay bannaan tahay, markaas waa masale kale wey, laakiin ninka asalkeedii dafira hoostaa laga xariiqaya. Markay iska ogaada hawshaa ha ku mashquulina. Salaatu litmaam iyo salaatu lqasr tee xoog badan? Qofka musaafirka salaada inuu gaabiyo iyo inuu dhammaystiro? Qasriga asagaba adcaf ahaa, muxuu u riday itmaamka isaga ka xoog badnaa asalka ah? Liadilatin khaasa walictibaarin wamashaqaat, soo ma nafs alqadiya? Meeshaad masaa'ilkaa marisaan baa anaguna ciidii marinaynaa iyo jumco. Hawshaa iska ogaada, yaan aad laydin wareerin, waxba kusii mashquuli maayo. Qiyaaskii ugu dambeey aan ka baxo, waa idinku dahaan umaynayaa. Maca annahu qiyaas marxaba. Ma sinno. Maxay thubuut waxay xoog badan adilatu duhur baa xoog badan. Adiga markaa meelkaad u cararaysaa, warka hore sheegto ku adkayso. Adilada duhur waajibisay iyo adilada jumco waajibisay waxaa badan oo xoog badan midda duhur waajibisay, soo ma ogtihiin? Saa darteed buu duhur wuxuu ku waajibaa calaa cumuumi annaas, ama jumcadu dad khaas ah, waad ogtihiin. Kusii mashquuli maayo hawsha iyada. Dadkay ku waajibaysana waa laysku hayaa, laakiin duhur dadka ku waajibaya la isku hayaa. Jumcadu man tajibu caleyh waman laa tajib khilaaf culus baa ka taagan. Ma maqasho duhur khilaaf baa ka taagan? Sheekh Xasan baasha khaldin khaldin masalada. Maca annahu qiyaasu maca alfaariq, qiyaas maca alfaariq weeyo. Duhur iyo ciid wax ka dhexeeya ma jiro, laakiin jumco iyo ciid wasfi baa ka dhexeeya oo mushtarak. Waa laba cibaado isku jinsi ah, isku maqsuuda, isku axkaama, isku arkaana, isku khudba ah, xataa isku wax baa lagu akhriyaa. Faatixa kadib jumco waxaa lagu akhriyaa qaashihii suurat laclaa. Kadalika nabiga waa ku akhrin jiray ciideynka. Waa laba salaad isku mid ah, inay isxambaartaan waa la yeeli karaa, laakiin duhur iyo ciid maxaa iska khuseeyey? Qiyaas maca alfaariq qaadixu lfarqi baa loo yaqaanaa. Tanna waad garanaysaa, qaadixu lfarqi baa la yidhaahdaa. Waa maxay? Waa in ninka mucallilka ama muctaridka uu muujiyo ibdaau wasfin munaasibin litacliiq alxukmi calayhi fi lasl aw alfarc. Faariq waa min qawaadix alqiyaas waddalaa'il.
Waa inaan adugu maxaa rabta inaad iska mid ka dhigto? Waxaa yidhaahdeen jumhuurtu saan duhur ugu dhacaynin ciid hadduu la kulmo, sidoo kale jumca ku dhici mayso hadday ciid la kulanto. Waxaa le waa qiyaas maca alfaariq. Limaada? Marka anugu ku leeyahay ciiddu waxay ridaysaa jumco, wasfi mufariqa oo mu'athiraan sheegaya, oo muxuu yahay? Haadaa ciidun wa haadihi ciidun, haadihi ciidun wa haadihi ciid, waalciidaani waa cibaadataani min jinsin waaxidin, maqsuudumaa waaxidun, axkaamtii arkaantoo dhanba wadaaga. Qaacidatu sharciya waa atadaakhulu fima bayna, waa qaacida sharciya, bal waa qaacida kuliya caama fi shariica. Adilada khaaska ah ama adilada qiyaaska khaaska ee khilaafa xataa in la buriyaa bannaan idaa khaalafa qaacidatan kuliyatan fi shariica. Saa darteed Ibnu Rajab Alxambali markuu la yaabay qaacida weynankeeda, baab dhan buu u guntay fi kitaabihi Alqawaacid. Soo akhriya qaacidada 18aad wey. Amhiladeeda wuxuu ku daray idaa waafaqa yowma jumcatin yowma ciidin. Akhriya Alqaacida alcaama alkuliya, qaacidada 18aad baan filay inay sax. Laba u qaybiyaa, laba cibaadado isku jinsia iyo laba kale jinsia. Baxdiga dambe isku jinsiga ayuu geliyey, mithaal oga dhiga tan. Amhilo badan buu soo tiriyey, labaatameeyo masaladana ka mid a ragga qabuu ku jira masalada sidan ay tahay. Sheekhiis Ibnu Qayim baa qaba, Ibnu Taymiya la qaba. Marka kusii daali maayo hawsha iyada, iska ogaada. Waa qiyaas maca alfaariq. Kama laa yasqutu الظهر بالعيد كذلك لا تسقط الجمعة بالعيد، وقياس مع الفارق. ما فهمتين؟ والفارق هو إبداء وصف في الفرع أو في الأصل مناسب لتعليق الحكم عليه. وماشى كلام أدو كهذا شيء مقيس عليه أن لقيه مقيس عليه هو محي. كما لا يسقط الظهر بالعيد ومقيس عليه، كذلك لا تسقط aljumcatu bilciidi waa farciga maqiiska ma tamise maaha. Aniga marka farcanba waxaan ka soo saaray faariq mu'athir ah oo ah waa ciidaani, hunaakana ciidaan ma jirin. Ma isfahan macnaha isaga ah? Qiyaas maca alfaariq inaad ku rafado ma ka baqaaya, laakiin tan baan uga jeeda lianna aljumcata ku qoro tacliiqa, ku qoro meel, ku qoro, markaan dhammeeyaad su-aasha keeni doontaa. لأن الجمعة كانت واجب الوقت فسقط وجوبها بالعيد مع إمكان الأداء بالدليل الخاص. ومسألة مهم جدا هناك، ماشي، مسألة مهم جدا هو مع إمكان الأداء بالدليل الخاص بيكون dhacday. Diinta ka soo heli maysaan, diinta ka soo heli maysaan nin jumco tukan kara oo jumco waajib ku ahayd ayaa duhur tukanaya. Ma soo helaysaan? Soo helaysaan? Hala keeno nin jumco ay waajib ku ahayd xaggana tukan karo oo ka gaari kara jamaacadii masjidka ka gaari kara oo imaamka la tukan kara iyo khadiibka la tukan karaa duhur iska tukan. Waa mas'ala laa asla laha fi ddiin, laa kitaaban walaa sunnatan walaa ijmaacan walaa qiyaasan walaa usuulan walaa qaacida kuliya. Bal waa maxay? Waa khilaafu shariica aslan. Hawshaa iska ogaada. Wadaad waxay ku odhan haddaad cidda tukato oo jumcada aad iman weydo, jumcada kusoo tukan weydo, duhur iska tuko. Waa diin la'aan wey. Ana saan aaminsanahay, waa bidcu fi ddiin. Ka soo hela, keena. Haddaad leedihiin Shaafici baa yidhi ama Axmed baa yidhi ama waa hawl cusub, taas ana kama niqaashayo, laakiin maxaan ka hadlayaa? Daliilu kitaabi wa sunnati walijmac wa qowli asaxaabati wasalaf. Keena, ma jirto, laa yuujad. U fiirsada waxaan ka hadlaaya. Duhur yuu ka asaxaa ninka jumco waajib ku ahayd oo duhur yuu ka asaxaa markuu ka gaari waayo. Idaa lam yatamakan min aljumcati ayaa duhur bedel ka noqdaa jumco. Laakiin jumcadu masaajidka laga aadaamahayo oo laga khudbaynhayo oo laga dinaahinhayo iyaan darmuus intaan iska dhigto oon istawala takhtar istaanta ku dhahan tukanaya duhur, xagee ku taallaa? Beenta ummadda maa ka daysaan? Ra'yiga saliimka waxaa weeye ee wajiha noqon min xaytu alijtihaad noqon kara sida Xanafiyada, aljumcatu waajibatun walciidu waajibun, laba waajib isma ridahayaan, isku waqtina ma aha, ha la kala socdo, dhanahay kala cabaysaa.
Midna Shilaaba ha u aroro, midna Duulla ha u aroro wey iyo Bullaale ha ka soo cabo, waxba iskuma xidhno. Waa war la fahmi karo. Warka Shaafici waa la fahmi karaa. Intiina magaalada joogtana tukada oo jumcadu waa idin saaran tahay, duhurna idinka asixi maayo. Hee, dadkaas reer tuuloodkee fofogna horaanba jumcay rafaad ku qabeene, ciidna waa tuka soo celi mayna, iyaguna haska ruqsaytan, waa la garan karaa, waan ka niqaashi karna, laakiin waa macquul. Laakiin halkan sigiskaad ii fadhidaa iyo Bilaal iyo Alamiin baad ii fadhidaa, shaah baa ku bunki baad cabaysaa, khudbadii baa soco, jumcadii duhur baa iga asixi. Diin cusub weeye, ogaada. Walaa yajuuzu bilijmac ihbaatu ma laa nadiira lahu fi shariicati ila bidaliil, la bilijtihaad wala bilistinbaat. Shareecada waxaan ku lahayn masale la mid ah, masale aysan jirin, masale la mid oo looga qiyaas qaata aysan jirin, hee, laguma suuri karo fi shariicati ilaa binasin min kitaabin aw sunnatin aw ijmac. Mana haysaan. Haddii ka nadiir noo keena wax lamidoo la yidhahdo, hee, waajibkaadi wakaas, maxaa waajib kugu ahayd? Jumco, hee, laakiin duhur iska tuka, xaggay ku taallaa? Meella kuma taallo. Laa Maalik baan qabin, walaa Abu Xaniifaan qabin, walaa waxaan qabin, hee, Shaafici. Axmed baa laga soo guuriyaa calaa ta'ahurihi, ta'ahuri cahdihi, iyo wadaadihii dambe khaldamay caamada ahay markuu Ibnu Zubayr hawsha u tukaday ku khaldamay hawsha ayada, iska hawshaas kusoo mashquul. Masalada waa muhiim, maca imkaani aladaa, adaa aljumca wey, bidaliil alkhaas. Adoo jumco waajib kugu ahayd, xaggana jumco tamakuni karoo tukan kara, inaad duhur ku gaabsato, idan waa masale aan sal lahayn. Howshaa waa inaad ogaataa.